Waxaad ogtihiin in islaamku qofka muslimka ah xayan wa mayitan, nolol iyo geeri labadaba, runtii aad baa loo xurmeeyey, xurmo gaara ayuu leeyahay. Qofka nool sida uu xuquuq u leeyahay baa kan dhintayna isna uu xuquuq u leeyahay. Mawduucana mawduuc cusub maahana, culamada islaamka horey bay uga baaraan tegeen waana ay caddeeyeen. Marka goormaa loo baahan yahay qabri in ama meel laga saaro ama daruura ama waxa ay keenaan iyo markaan loo baahanayo? Runtii culamada islaamka muttafaq waxay ku yihiin oo aada loo adkeeyey inaan qabuuraha la qufin, gaar ahaan qabuuruhu markay muddo dheer ay meel ku jireen oo ay muddo dheer ay runtii ay xabaalo gaar ay ku xabaalnaayeen. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan inta la heli karo dhul kale oo qabuuraha looga maarmi karo, culamada islaamka sidaas oo kale waxay muttafiq ku yihiin inaysan banaanayn, laa yajuusu nabshu lqubuur bay yidhahdeen, aw alkashfu can ilmawta bacda ihaalati turaabi calayhi. Mar haddii la xabaalay looma dhowaan karo. Marka dowladda Soomaaliyeed dhul ma waayin, kuma jiro dhul inaysan waayin. Waxaa kale oo si ayaan darro ah in ciidamada badda baa layihi, ciidamada badda meesha in lagu hayo laftigeedu runtii wax wanaagsan maba aha, maadaama magaaladu ay faafayso wax walba ay tahay in la fogeeyaaba fiican ciidamada laftigooda wadda in laga raro. Tan kale, maxaa khasab ka dhigay in saldhig looga dhigo Xamar, looga dhigo ciidamada maaragtay badda Soomaaliya? Markaa looga dhigi karaa Baraawa, looga dhigi karaa Kismaayo, looga dhigi karaa haddana Berberiya, Hargeysaa la geyn karaa, Boosaaso geen, meel alla meesha rabo. Adduunyadu waa saas, ciidamada baddu dadka kuma dhex jiraan. Marka ciidan bada oo dad ku dhex jira sir uma qarsoona, wax fiicanna maaha. Lama waayin dhul. Markaan waxaan qabaa fikradda ah inaan la waayin dhul ay ciidamadu degaan ee meeshaan aan loo baahnayn runtii in qabuurahaas lasoo saaro. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan qabuuraha goormaa maaragtay ay bannaan tahay in la qufo ama meel laga saaro? Haddii cala sabiil mithaal qofka lagu xabaalo dhul boob la boobay, taasoo kale waa laga soo saari karaa. Haddii dhaqidii laga iloobay oo kale ama kafantii laga iloobay, haddaan lagu tukan, culamadu laba ay u qaybsamaan: qol waxay waa lasoo saari karo, lama soo saari karo, sida ay Shaaficiyada Xanafiyadu ay qabaan, macnaha inaysan banaanayn macnaha in lasoo saaro salaada way ka istisnaan, inkastoo Maalikiyada Xanaabiladu ay dhahaan waa bannaan tahay in lagu salaada laftigeeda loo soo saari karo. Marka dhul macnaha la dhacay ama la xaday oo kale, saas oo kale isaga lagu xabaalo ma banaan. Waxaa kale oo bannaan oo waxaa la yidhi haddii qarad ama caafimaad ahaan qofkii la xabaalay loo baahdo, cudurkii ama nabarkii meesha uga dhaco, maxkamaddu ay u baahato, markaas kale qofkii waa lagu laaban karaa, si kale looguma laaban karo, si kale looguma laaban karo. Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala, Ilaahay siiye, uu ka hadlay wuxuu yihi: nabshu lqabri falaa yajuusu ligayri sababin sharciyin biitifaaqi alasxaab buu yidhi. Majmuuca saasuu ku sheegay. Wax sabab oo sharciya ama daruuriya oo keeni kara in maaragtay qabuuraha la qufo. Qabuuraha welida maaragtay iskuula boolisiyo waa qadiim, waan u malaynayaa dee muddo dheer runtii malama ahana, weligii waa maqli jiray, dad badan baana ku xabaalnaa. Marka in la xurmeeyay ahayd oo deegta lagu wareejiyo loo dhowaan bay ahayd. Marka Ilahay waxaanu ka baryayaa tawfiiqda Ilahi inuu waafajiyo. Culummada laftigooda waxba kula duwanaan karaan, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay culummada laftigoodii baa laska bililiqaystayo. Waxaad arkaysaa laba qof ama saddex qof baa culamada Soomaaliya la iska leeyahay. Culamada Soomaaliya ma aha runtii sax, taas waa cadaalad darro weeye. Waa in la yidhahdaa hebel baa waxaa yidhi, hebel baa sameeyey, waa in la yidhahdaa. Laakiin culamada Soomaaliyeed intay ku timid masaladatan ka hadashay oo ka niqaastay oo ku timid runtii ma jirto. Marka taasna waa mushkiladahana haystay ka mid tahay in la yidhaahdo culammadii Soomaaliyeed baa masalada isku khilaafay. Wabillahi tawfiiq.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.